Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Maxamuud Suldaan Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee caasimadda gobolka Sool. Waxaana agaasimaha soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyadoona soo dhoweyn kadib ay wafdida agaasimaha iyo guddoomiyaha gobolka Sool ay wada qaateen kulan ay albaabadu u xidhan yihiin. Kulankaasi kadib, agaasimaha guud iyo wafdida uu hogaaminayey iyo badhasaabka gobolka Sool oo uu weheliyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka ayaa kulan la qaatay dhammaan dadka ku jira guryaha dowladda ee ku yaala magaalada Laascanood, kuwaasi oo lagala hadlay sida ay u bixin lahaayeen kirada ku waajibtay guryaha dowladda ay ku jiraan. Suduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Sool, Farxiye Maxamuud Aadan, ayaa soo dhoweysay wafdida agaasimaha.
Waxaan soo gaadhay wafdi hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Maxamuud Suldaan Aadan, iyo tim ka kooban agaasimo waaxidiye iyo injineero. Sidaad la socotaan, waxaynu safarka uu socdo agaasimaha guud kala mid nahay lixda gobol ee Somaliland, waxaana isla maantaba si toosa u bilaabmi doonaa daafurkii kira bixinta guryaha dowladda. Dadweynaha reer Laascaanood ee degan hantida qaranka uu leeyahay, waxaan leeyahay: muwaadin, bixi kirada kugu waajibtay ee uu kugu leeyahay qaranku, si uu ilmaha kuugu dhalanayaana noqdo weli siciida oo xalaala, salaada aad ku tukataana ay noqoto mid ansaxa. Maanta isuna yeedhi mayno, isna dardaari mayno. Amar weeye ka soo baxay dowladda, gacanta dowladduna isku mid weeyaan. Wasaaradda keliya howlaha guud keliya hawsha ma wado. Muwaadin, waxaan mar labaad kuugu celinayaa: bixi kirada dowladda ee kugu waajibtay, xaqa lagugu leeyahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Maxamuud Suldaan Aadan, ayaa ka warramay safarkiisa uu ku yimid gobolka Sool.
Waxaanu halkan isugu nimi, ajendaheenuna uu daaran yahay inaanu derdergelino barnaamijkii socday ee ahaa in la bixiyo kirada guryaha dowladdu ay leedahay ee ilaa iyo maalintii la dhisay ilaa maanta lagu jiro ee aada ku jirtaan lacag yaroo jaban oo aada awoodaan oad iska bixin kartaan ayaa laydinku waajibiyey. Hawshaasaan u soconnay, madaxda gobolka iyana aanu isugu yeedhnay, idinkana aanu isugu yeedhnay. Markaa muwaadiniin, idinkoo mahadsan, sida sharciguna farayo, dhulkaa aad ku jirtaan, guryaha aad degantihiin waa dhul dowladeed, waa guryo dowladeed. Waajibna waxaa idinku ah kirooyinkaa idinku waajibay inaad bixisaan, bil walbana aad bixisaan, juwankana aad qaadataan. Wixii biil idinku soo dallacay waa bishii koowaad ee sanadkan buu ahaa, waa 9-kaa bilood. Badankiinu waa qiimaha ugu hooseeya guryaha Somaliland kira laga qaaday ee dowladdu maamusho, si guryihii aad ku jirteen sharciyan idinku xalaaloobaan ku jiritaankii kiradii. Aad baanad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badhasaabka gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey agaasimaha guud iyo wafdidiisa, sidoo kalena la dardaarmay dadka degan guryaha dowladda ee magaalada Laascanood.
Waxaan soo dhaweyneynaa wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo waaxeedyada, injineerada ah kasman iyo isuduwaha, taliyaha qeybta iyo dhammaan odayaasha iyo hooyooyinka halkan fadhiya ee ah dadka ku jira guryaha dowladda. Waxay halkan wasaaraddu u mareysaa waxa weeyaan in ay la diiwaan geliyo guryihii dowladda oo diiwaan gashanaa markii hore, bes ay tahay muhiimaddu uun in la bixiyo kiradii oo la joogteeyo kiradaasoo ah wax faraguudkooda. Anigu ma arko inay kira tahay, waxunba weeyaan waa wax yar in kiradaa la iska bixiyo, guryaha dowladda lagu jirana la ilaaliyo. Dadku awalba waa ilaalinayay. Dadka halkan ka muuqdaa waa dad waayeela oo dee ka muuqato mas-uuliyad iyo waalidnimo, iyaguna ay u ilaaliyaan guryahooda, guryaha dowladda si guryahoodii oo kale waana yihiin. Waxaa laga yaaba dadka qaar dee inay kuba barbaareen. Waa sidaa la sheegay in ilmahaaga salaaduna kuugu ansaxdo, ubadka kuugu barbaarayna ay noqdaan guri xalaala inay joogaan, adiguna aada guri xalaala oo ku nooshahay oo Ay ku tahay kiradii aad iska waajibka lagugu lahaa aad iska bixiso, gurigii uu yahay guri aad dee ummad baa wada leh, shacbiga Somaliland oo dhan bay ka dhexeeyaa gurigu. Ma aha wax qof leeyahay, ma aha wax wasaaraddu leedahay, ma aha wax shaksi gaari sheeganayo, waa wax ummaddu wada leedahay. Iyo aad baa u mahadsan tihiin. Muhiimaddu waxay tahay intiina halkan fadhida iyo intiina maqaniba ee ku jirta guryaha dowladda degmada Laascaanood gudaheeda iyo gobolkaba dhammaantiiba inay kirada waajib ku noqotay bixiyaan.
Intaasi kadib agaasimaha guud iyo wafdigiisa, badhasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qaybta, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa soo kormeeray dhammaan dhulkii uu maray master plan-ka magaalada Laascanood ee ay samaysay wasaaradda howlaha guud sanadkii 2019-ka. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.